Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Mamajeerteen ayaa soo tarxiilay Habargidir. Ciwaankeenna waa kaas. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1964aad sida silsiladda ah taxanaha warbaahinta SMC mar walba aada ugala socotaan. Walaalayaal, waayahan baraha bulshada waxaa ku soo batay oo la sheegay in qabiilka Daaroodka la yidhaahdo, gaar ahaan Majeerteenku, ay qurbaha waddan ka mid a waddamada Africa, aan rajaynayo Sambiya inuu yahay, ay ka soo tarxiileen nin Hawiye u dhashay, gaar ahaan qabiilka Habargidir ah. Sheekadaasi baraha bulshada way qabsatay, idaacadaha xataa waxaanu aragnay qaar ka mid ah ninkaasi isagoo la wareysanayo oo Adhisababa jooga sida la sheegay, idaacadda wareysanaysaana ay tahay idaacad isla cayr Habargidir ah, Xasan Cadde weriye ay dhahaan uu wareysanayo ayaan aragnay. Anigu waxaan dhegedhegeeyey iyo waxaan daawadayba waan soo gudbin doonaa. Waxaa baraha bulshada ka dhacday in qole ay eed sheegato oo Daarood oo dhan wayna soo tarxiileen la yidhaahdo, Daarood oo dhan macnihii la weeraro. Qolena waxay dhaheen kuwa Daarooda way faantameen, Habar Gidir aan soo tarxiilnay, Hawiye qurbiyi waa kaga adagnahay. Faan fara badan baa dhacay. Waxaasoo dhan wax meesha yaallaa ma yihiin mise ma ahan? Dabagal baan ku samaynay annagu, aad baan u dhiraan dhirnay xaajadaasi, fidnada la abuuraayo iyo beenaha la sheegaayo, si aan uga daba tagno dadka aan ugu soo bandhigno xaqiiqada. Waraysiga markaan dhegaystay, la iina sheegay in ma arkayse ninka Adhisababa joogaa Sambiya laga soo tarxiilay uu sheegtay inuu maalqabeen yahay ama hanti uu ku leeyahay Sambiya, hantidiisu ay meesha jirto, lasoo tarxiilay oo ay soo tarxiileen macnihii Majeerteen. Warka aan qabnaa kale waxaa weeye in migrationka Soomaaliya qof jooga oo u dhashay beesha Habargidir Cayr uu ku yiri Etoobiya joog, annagaa Sambiya kugu celinayna. Warkaasaan qabnaa. Ku celin iyo ku celin la'aan, horta tarxiilkan Majeerteen baa soo tarxiilay, maxaa ka jira? Xoolaha ninkan uu leeyahay Sambiya inuu xoolo ku leeyahay maxaa ka jira? Labadaasaan rabnaa dabagalka aan ku samayn, intaasaa ugu muhiimsan. Horta ninkan xoolaan leeyahay hadduu yidhaahday, xoolo waa uu leeyahay oo Ilaahay wuxuu siiyey lixdaas, lixdiisa lixaad uu siiyey. Qofka haddii caafimaad uu qabo, lixdiisa lixaad ay kaamil tahayna, waa taajir, qalbigana laga taajiraa. Waxaan kaloo dhan waa wasaq. Caafimaad haddaad kusoo kacdid iyo nabad, xibnahaaga ay kuu dhammaystiran yihiin, dhimirkaaga uu fiican yahay, alxamdulilah waa inaad tidhaahdaa. Laakiin amaa xoolaha la sheegay ninkan inuu hantiilo ku yahay Sambiya, sida aan soo ogaanay dabagal aan ku samaynay SMC, maya, warkaasi isaga ah ma hayno ilaa iyo hadda. Hadda kadib haddii xoolo uu yeesho ma ogi, laakiin ilaa iyo hadda annaga SMC aakhiradeena uma gadan karno. Dabagalka aan samaynay ninkaas xoolo inuu leeyahay ummadda uma sheegi karno. Waxaan dhihi karnaa ilaa iyo hadda waa been warkaasi, waa wax kama jiraan. Balcan baacuuri habar weyse la-aan tukatay waay, waa brobagando iyo ha lagaa sheego iyo dulmi waay. Ninkan muxuu ku joogay Sambiya? Ninkan Sambiya damiinu, macnihi damiin buu ku joogay. Damiin, damiin ma taqaanaa? Damiin waa ku joogi kartaa Yurub xataa, dad waxaa jira damiin ku jooga. For example, haddii adiga shaqo laguu soo qaato, shaqaalo aad tahay, kambaniga qofka iskale waddankaasi jooga ama iskale ama u dhashay, waxaa weeye damiinuu kaa noqon karaa. Haddii aad xumaatidna dowladduu kugu sallimi karaa. Hadday rabto dowladda ku soo celiso ama hadday rabto aysan ku soo celinin.
Sidoo kale guurka muddo cayiman way jirtaa damiinta. Haddii naag aad tahay, nin aad soo qaadid, muddo cayiman naagtaasi aad damiinka ah. Sidoo kale ninka haddii naagta uu soo qaato muddo cayiman, ninkaasaa damiinka ah. Macnihii adduunka damiin way jirtaa, meel walbay ka jirtaa. Sacuudiga waa kafiila ka jira, kafiil soo ma jiro? Kafiil qof u dhashay waddankaasi ayaa kafiilkaa noqonaya. Hadhowdii haddii ma arkayse shirkaddii ama qofkii ay isku xumaataan, kafaaladii kaala soo noqon, dowladda ha ku difaacdo, macnihi ha ku haysato ama ha ku soo tarxiisho, iyaday u taallaa. Laakiin waxaan rabaa ninkan waxaan soo ogaanay Habar Gidirta ah wuxuu u shaqaynayay nin Majeerteen ah oo beera leh, Sambiya beera ku leh. Ninka Majeerteenka ah ilma adeertiisii ayaan anigu aqaanaa oo ninkan uu u shaqaynayay. Anigaas kula hadlaaya oo warbaahinta SMC ka hadlaaya. Waxaan iska sheegaya maan, waa wax hoosta ka xariiqan waayo. Meelo fara badanna waa ka raadinay, marka ugu dambaysana macnihii waa soo ogaanay. Ninkan waddan walba sharci baa lagu joogaa, waddan sharci la'aan lama joogi karo. Ninkan waxaa kafaalad qaaday oo damaanad qaaday ninka Majeerteenka ah oo beerta iska leh. Ila ninkan cashuuruu dhiibaa, dowladdu cashuur siinaya. Maadaama uu kafaalad qaaday, uu shaqaysanayey, ninkii wuxuu bilaabay muqallasnimo iyo warqado been oo bug ah inuu sameeyo. Sheekadii Muqdisho iska dabawareegii inta badan walaalaha Habargidir lagu yaqiinay ama Soomaalida qaar lagu yaqaan ayuu meeshaasi ku bilaabay, yacni inuu wax kala gudbiyo. Hadda dalkana dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira. Dowladdii way ogaatay, dhegtay soo qabatay, wayna soo tarxiishay dowladda Sambiya. Anigu life aan ka hadlay, waxaan dhahay war Majeerteenaa wax soo tarxiilay, Hawiyaa wax soo tarxiilay, war sheekadan ha laga fiirsado. Meeshaan ma ahan yacni Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ma ahan iyo Burtinle. Soomaalidoo dhan meeshaasi marti bay ku tahay. Sideebaa Soomaali marti ku ah Soomaali kale usoo tarxiili kartaa? Su-aashaasi ma isweydiisay, Soomaaliya intaadan fududaanin oo idinku aydan iscaynin? Soomaaliyay, meeshaa dowladaa ka jirta, dad muhaajiriin oo baxay, Soomaaliya oo waddankooda soo burburiyaan ahayn, xaggaan tagnay. Sideebaa Hawiye loo soo tarxiili karaa oo qof Daarooda usoo tarxiili karaa dal ay marti ku wada yihiin? Waa macquul ninkan waa la jaajuusay, waa la macnihii stacola loo dhigay, beenaa laga sheegay, macquul waay. Laakiin Majeerteenaa soo qabtay, soo tarxiilay, been weeye, been abuur waay. Bal ninkan isagaaba isxaan loo sameeyey. Isxaanka loo sameeyey waa maxay? Waxaa macnihii la siiyey damaanad, waxaa la siiyey in ma arkayse macnihii meel uu ku shaqaysto, uu ku noolaado. Shaqada qofku siiya muhiim waaye, xalaal miradka ah, ma fahmaysaa? Marka meeshaan hadda ma arkayse ninkan waa laga soo tarxiilay laleeyahayna, Hawiye fara badan baa ku nool oo sharaf leh, waxaa ku nool Daarood fara badan baa ku nool oo sharaf leh, waxaa ku nool Digil iyo Mirifle oo sharaf leh ayaa ku nool, Danwadaagaa ku nool, Dirta way ku nooshaa, way ku yar tahay. Haddii marka dad lasoo tarxiilaayo, maxaa Hawiyaha kale maxaa loo soo tarxiili waaye? Ninkan keliya maxaa loo soo tarxiilay? Hawiyaha kale iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga, dadka meesha joogaa edab bay u shaqaystaan, sharciyay ku joogaan, nidaamkay ilaaliyaan. Aniga dadaan aqaanaa meeshaasi kambaniyaal ku leh oo annaga aan ma arkaysa qaraabanahay, iska jir, oo Digil iyo Mirifle ah, meesha waa ka warhaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Soomaalida kale, Hawiyaha kale iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaag waxaan ma galgalaan, laakiin walaalaha Habargidir waxay u badan yihiin meeshay tagaanba in ay iska dabuureed iyo bug ay ka shaqeeyaan. Marka been baa la sheegayaa, Majeerteen baa soo tarxiilay, waa been. Ninkan Majeerteenku u shaqaynaayey, shaqaalo u ahaa, kafiil bay ka ahaayeen, dowladdii iska dabuureeg bay ku qabatay. Iska kafiil marka ma anfacayo waay. Dowladdii dhegta soo qabatay, soo tarxiishay. Wixii intaas ka dambeeya waxaa weeye brobagandadeeni Soomaalinimada. Ninkaa lasoo tarxiilay oo Habar Gidirta ah, Zambiya laga soo tarxiilay, dowladda Zambiya soo tarxiilatay. Majeerteenkan asxaan bay u sameeyeen, beer buu uga shaqaynayay, shaqaaluhu ahaa. Ceebna maan in laysu shaqeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.